Taariikhdu waa mudan, waa jira markhaatile, waa jira markhaatile. Marbay ahayd adduunyadu mugdi lagu hallaabo, mahadhooyin badano dadku ayda magansado.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan ee hawada nagala socdo, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni Goobjoog iyo mar kale oo aan barnaamijkan maanta ku eegi doono dhacdooyin taariikhi ah oo la soo maray. Maanta waxaa barnaamijkeenan Goobjoog marti inoogu ah Cabdiraxmaan Jaamac Ismaaciil oo ku magac dheer Jamaal. Cabdiraxmaan waa nin ka shaqeeya arrimaha samafalka, had iyo jeerna hawlihiisu ay yihiin in dadka dhibaatooyinku haystaan iyo meelaha ay joogaan uu tago, islamarkaana dalka Jamhuuriyadda Somaliland u dhashay. Waxaanu ku soo noqday dalka Jamhuuriyadda Somaliland si uu uga qayb qaato howlaha mutadawacnimada ah ee dalka wax lagaga qabanayo. Waxaanu wakhtigiisa siiyey sidii uu dalkan wax ugu qaban lahaa. Cabdiraxmaan, waxaanu maanta leenahay bal taariikhdii iyo maxaan idhahdaye heerarkaagii nolosha in aad adigu bal dadka isku sheego. Cabdiraxmaan waa kuma?
Okay, waa su-aal wanaagsan. Horta Cabdiraxmaan waxa weeyaan waa nin ku dhashay gobolka Togdheer, ku barbaaray, waxbarashadiisii dugsigii hoose dhexe intaba ku qaatay. Dugsigaygii sare waxaan ka baxay dugsiga sare laha Sheekh Bashiir. Markii dambe waxaan galay kuliyaddii la odhan jiray Lafoole, kuliyaddii waxbarashada Lafoole, halkaasoo aan sanadkii waxaan ka qalin jabiyey sanadkii 1900 iyo waxaan leeyahay waxay ahayd January 1991-kii, markii dagaalku iyadoo xabaddu socota qalin jabintuna noo dhacday.
ilaa sanadihii Waa gartay. Waa gartay.
Marka halkaas baan saas bay horta ahayd. Waxaan markaan kusoo noqdo xilligii taariikh ahaan marka la eego xilligii aan anigu garaadsaday aan koray, xilligaa waxaa waddanka ka jiray oo anigu aan ku garaadsaday si fiican dowlad military oo kacaana. Dowladda militariga ee kacaanka marka iskuulka bin waxaan garanaya waxaan ku bilownay Gulwada Siyad, aabihii garashada.
Aad iyo aad.
Heesahaasaanu qaadi jiray. Dadku aad bay u jibaysnaayeen. Waxaa jiray barnaamijyo la yidhahdo Iskaa Wax U Qabso. Burcoo kale waxaa ka socday barnaamij la yidhahdo Iskaa Wax U Qabso, xaafadihii magaalada dhexdeeda ku jiray ooda badnaa laga raray, laamiye la sameeyey.
Aad iyo aad.
Nin berweyta halkan lagu soo dhaweeyey oo loodhan jiray Bibila Rafla barasaabka ahaa, oo markii dambena aan maqlay inuu ka noqday Hargeysa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka xilligaa waxaa jiray xilli aad dadku u kacsan yahay, malaha xukuumadii hore 9kii sane hore dimuqraadiyadda laga daalay oo musuqmaasuq badan iyo howlo badan intay dhaceen dee laga daalay, loo arkayay militarigu wax badan keeni karo.
Loo tiriyey, haa. Aad iyo aad.
Marka anuu xilligaasaan barbaaray. Xilligaasna waxa aan aad u xasuustaa imika, faraqa weyn xasuustaa waxa weeye xilligaa anagu maanaan aqoonin hebelka kula kalaaskay waa ayo, reer hebel umaanaan aqoon.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waxaa ku xigtay xilligii qabyaaladda la aasaya. Dabeedna xilligaa berigaa waxa kacay dad ama jiil baa soo socday aan qabyaaladda wax badan ka aqoon.
Aad iyo Aad iyo aad.
Laakiin dee nasiib darra ku yidhi waa la aasaya, haddana dib u soo saaro iyagu adeegsado isticmaalay.
Maamulkii iyo dadkii Sax.
Maamulkii jiray, haa. Okay.
Waxaa jirta waxaad muddo ku qaadatay oo aad wax ku baranaysay magaaladii xaruntii Soomaalida ee Muqdisho. Dhacdooyin baa dhacay taariikhiya qaarkood aad u ahayd goobjoog u ahayd, maxaad ka xasuusan kartaa?
Waxaan ka xasuustaa horta Muqdisho inaan tagno. Horta beriga culays badan baa jiray. Qolada dhalinyarada imika jaamacadaha meel walba jaamacadaha kaga jirta waxaan doonaya xasuusiyo. Beriga jaamacadda keliya la tegi jiray waxaa ku taalay Muqdisho iyo hareeraheeda.
Waa gor.
Lafooloo kale 21 kilomitir way ka baxsanayd.
Aad iyo aad.
Kuliyadda Gahir magaalada dhexdeeda ku taalay.
Waa gartay.
Kuliyadda beeruhu in yar bay naga siisay, ilaa 22, 23 kilomitir bay ahayd. Qofka ku dhashay Hargeysa ama ku dhashay Saylac ama meesha doona baa ku dhashay, waxa uu jaamacad u tegi jiray meesha la yidhaahdo Muqdisho. Marka halka imika qof waliba gurigiisa waxbarashada ka helay.
Aad iyo aad. Ma ay jirin.
Horta taas Ha, ma may jirin.
Waa Waa
Taas dhacday ahayd meel aanu qariib ku ahayn dadkeeda dee, inkastay dad Soomaaliyeed haddana aanad aqoon, guryo aad ku rawaxda aan lahayn, boarding aanu joogi jiray. Dadka badankiisu dee aanay dadka taqaanin ilaanu dhalinyar aanu ahayn.
Aad iyo aad.
Dee ninka weyne Xamar jooga u yaqaanay, rag badan oo saaxiibadii yaqaan, laakiin aanu dhalinyar ahayn maanaan aqoon dad badan.
Aad iyo
Marka culays xaggaasaa jiray, laakiin waxaba waxaa nagaga darnaa annaga oo fasixina soo dhow yahay in dagaalkii maxaa leedaha uu qarxay 88-kii oo uu dagaalkaas qarxay.
Waa gartay.
Dagaalkaas uu noo diiday dee inaanu fasax helo.
Waa gartay.
Wuxuu kaloo noo diiday inaanu qof walba dee reerkooda masaariif soo diri jiray. Reerihii qaxoonti bay noqdeen.
Waa run.
Dulcad iyo baa la tegey meelihii qaxoontiga.
Daroor iyo
Daroori, Dulcad iyo Darooriya baa la tegey. Dadka dhinaca bariga meel Dhoqoshay haba lagu ururo baa la tegey.
Waa gartay.
Marka dadki waxay noqdeen dad aad aan waxba ku tari karin.
Waxba ku tari kara.
Waxaa kaloo intaba nagaga darayd maanaan heli jirin warbixin ku saabsan dadkiina yaa dhintay yaase nool.
Aad iyo aad.
Ma aanaan wax alle waxaan ka ogeyn ma jirin.
Waa gartay.
Aniga matalan walaalkay aabahay wada socda baa madfac ku dhaco, Odayguna wuu dhaawacmay, inankuna wuu dhintay.
Waa gartay.
Waxaan nahay 5 bilood kabacdi baan ogaaday inay taas u dhacday.
Markii aan dagaalka la soo galay 88-kii, 5 bilood kadib baad ogaatay
5 bilood kabacdi baan ogaaday inuu dee reerkayga cidi ka dhimatay.
Yani xiriirka go'ay ee
Xiriirka go'aha. Sababta berigaa telefoonana may jirin. Haddii dee jiri lahayna dagaalkana burburin lahaa, lakin telefoona markaa waddanka ma lahayn.
Waa run.
Dadkii si socon jiray warqadaha la isugu dhiibi jiray dee wuu istaagay, meesha dagaal baa ka dhacay, qaxoonti bay noqotay.
Aad iyo
Lahjada dadkan reer waqooyiga dee lahjad la garanaya bay ahayd oo la fahmi karo aan oo dhib badan oo aanay soo bixi karayn. Muddo dee markii dambe ee qaxoontiyadii la joogay ee dee dadkii la yara qabsay way dhacdeen si kootarbaana lagu soo maro, maxaa la yihahdaa, inta hawdka la maro Gaalkacyo halka laamiga laga soo galo.
Aad iyo aad.
Laakiin se dee muddo dheer Ayay qaadanaysay.
ayay qaadanaysa. Waxaa jirtay sanadkii 1989-kii bishii Julaay waxaa ka dhacay magaalada Muqdisho dhacdo xasuuqa, oo dhacdadaasina waxay ahayd dhacdadii dadka badan lagu laayay, dadka 47-ka ee Somaliland u dhashay. Xilligaa waad joogtay, maxaad nooga sheegi kartaa iyada?
Xilligaaniya waan joogay, waxyaaba arrin la yaab leh baan arkay. Nin baa jiray reer Hargeysa ahaayo, wuxuu waxaa dadkan balwadda leh baashan alcohol aad isticmaali jiray.
Waa gartay. Waa gartay.
Nin iskaba ahaa iska dhacdhaco anaa isunan jiray waxbuu ogyahay.
Waa gartay.
Subax buu salaad hore wuxuu kusoo jawaabay meel ceel gaabta leh oo la isugu iman jiray.
Waa gartay.
Dabeetana berigii hore wuxuu ku mahmaahi jiray yani in dhalinyaro badan baa xamartiisa ay uga dhoofto.
Waa gartay.
Marka wuxuu odhan jiray, habar waliba xamar bay bangi moodo ninkeedii dhigatay. Subaxii dambe uu soo jarmaado iyadaan cidiba og, dee dadka ogaa kolle ay aad u yaraayeen. Ayuu soo jarmaaday meeshii, wuxuu yihi xalay baa jeegi la sarifay.
Waa gartay.
Wuu sarifi markaa uu sheegi waayey wuxuu uga jeedo. Marba uuna soo agmar war xalay baa jeegi la sarifan buu dhahaa.
Waa gartay.
Muddo yar kabacdi waxaana soo gashay in xalayta dad lala baxay, in xeebta lagu laayay, in dhacda dee xanuun badan oo dhaba ay tahay. Dabeedna way saacada kabacdiba arrinta way caddaatay.
Waa gartay.
Saraakiil tegey baa kasoo warramay. Wixii waxay noqotay dee wax cad oo dadkuba wada ogyahay.
Aad iyo aad.
Dabeetana arrinta ugu dhibta badnayd ee anagu aan imika xasuusta waxay ahayd dadkii intii nooleed guryahoodii bay garan waayeen, ammaan ma ku helayaan.
Waa gartay.
Qofku gurigiisa hadduu seexdo.
Aad iyo aad.
Waxaan garanayaa guri Ha, baqdin baa kordhay.
Baqdin baa kordhay.
Waxaan garanayaa guri aanu seexan jiro markaa lagu tuhmayey inaan malaa la baari doonin, inamo badan oo dhalinyara soo qaxay oo yidhi meel aan seexano ma hayno, guriga waanu ka baqaynaa aan la seexano.
Waa gartay. Waa gartay.
Marka way jirtaa arrintaasu, arrin dee runtii de taariikhda Soomaaliya, laakiin waxaan iyaduna iska fiicnayd nin macallin wax noo dhigi jiray ayaa maalin maalmaha ka mid a intayadii goboladan ka timi aanu la kulanay.
Waa gartay.
Anigu weliba kuwa la kulmay kuma jira, lakin ragga markaa kasoo dhaaqay baan la kulmay.
Waa gartay.
Marka wuxuu ku yidhi Africa waxaa ka dhacda, way dhacdaa in ethnicity amaba qabiil ahaan amaba Isir ahaan la isu dilo.
Isir ahaan la isu dilo. Waa gartay.
Marka iminkaba way dhici karta, Nigeria ka dhacday isku nin weyn oo macallin buu ahaa.
Aad iyo aad.
Nigeria ka dhacday, dadaan waxba galabsan guryahooda lagala soo baxo.
Aad iyo aad.
Way dhici kartaan guryihiina laydinku yimaado, ku talagala ku talagala.
Rwanda ka dhacday. Aad iyo aad.
Dee markaas waanu horta dareenkaas wuu jiray.
Aad iyo aad.
Laakiin de haddana inaga wax taariikhaan inagu cusub ahayd, taariikhaan dad ahaan iyo wax walba inagu cusub ahayd.
Aan soo dhaafno maalinta. Waxaa jirtay dagaalkii baa bilaabmay Muqdisho, dowladdii way ka carartay. Waqtigaa aduu halkaad joogto?
Anigu waxaan joogay magaalada Muqdisho. Si fiican baan u garanayaa.
Waa gartay.
Anigoo bas la socda baa qaraxii ugu horreeyay, inkastoo dee dagaalku Muqdisho horta muddo badan waxay ahayd meel habeenkiina laysku dilo, maalintiina nabada.
Waa gartay.
Habeenkii rasaas badan baa ka dhici jirtay.
Waa gartay.
Habeen oo dhan baabuur baa la dhacay, waxba canka marka waagu beryana waa la iska shaqa tegi jiray.
Waa xilliyadaas.
Ha, waa xilliyadaas.
Waa gartay.
Waxay bilaabantay 89-kii.
Waa gartay.
Bilowgiisa bay bilaabantay.
Waa gartay.
Marka sanad meelaha iska xabaddu iska dhecdhici jirtay.
Waa gartay.
Laakiin maalin maalmaha kamid, laakiin maalintii may dhici jirin.
Waa gartay.
Maalin maalmaha kamid a baan bas ka soo raacay suuqa hoose. Dabeetna anigoo soo socda meel kaas balbalaare ayaa qarax weyn baa dhacay.
Waa gartay.
Dabeetana waxaan la yaabna, waxaan wali maxaa adu wixii waliba waa la garan waayey. Laakiin baskii baan hore isaga soo socday. Guriga waxaa joogtay kolley imika way dhimatay, Allah naxariista hadday dhimatay, islaan aad u weyn oo dagaalkii labaad ee dunida joogtay Muqdisho.
Waan gartay.
Oo guriga aanu ka kiraysanay.
Waan gartay.
Oo dadkan reer Xamarka reer Buulo Bartay waan garanaya.
Waan gartay.
Qarax weyn baa dhacay markaa. Dabeetna islaanta waxay tidhi waxaani ma aha wax iska qarqarxaye, anigu waan garanaya waxaan kanuun waay.
Kanuun waaye.
Kanuun waay bay tiri.
Canon.
Canon. Marka kanuun Talyaani ugu dhawaaqas waa madfac bay leedahay.
Aad iyo aad, Aad iyo waa madfac, waa canon.
Marka waxbaa tiri waa shakiina, waa madfac, waa dagaal baa socda. Markaasaa si fiican loo gartay.
Waa gartay.
Marka wax la moodi wuxuu de gariir meel maxaa taayir qarxay.
Canonkii ay maqli jirtay dagaalkii labaad.
Dagaalkii labaad dunida. Waa xasuustu waa cajiib.
Aad iyo aad. Waa gartay.
Iminka dadka markaa qofku markuu dagaal mar joogo oo intuu nool yahay oo dhan waxbaa kaga hadhaya ama ha yaraatee ama ha badnaatee, waayo arag buu ahaanaya.
Aad iyo aad. Wuxuu noqonayaa waayo arag buu ahaanaya. Waa run.
Marka waan joogay dagaalkaas saasuu ku qarxay. Dabeetna waan garanayaa muddo. Anigu markii hore dadka qaar ba waxay odhan jireen dhalinyarada iska, dadka qaar ba waxay odhan jireen madaxweynuhu waxyaabaha la sameynaya qaar badan baan ogeyn.
Waa run.
Laakiin berigaa waxay caddaatay madaafiicda ugu badan waxay kasoo dhici jirtay guriga madaxtooyada.
Waa run. Villa Soomaaliya.
Ha, Villa Soomaaliya kasoo dhici jirtay.
Waa gartay.
Villa Soomaaliya marba xaafadaha lagu tuunsan yahay inay dadka qaar u badan yihiin.
Aad iyo aad.
Aad looga duqeynayay.
Waa gartay.
Amaba dhaqdhaqaaqa siyaasiyiinta is yidhaahdo matalan kuwana wax wadwado kale aad looga duqey.
Aad iyo
Markaas waxay markii ugu horeysaa si 100% xaqiiqsaday inaanay jirin sheekadan ay Soomaalidu tiraahdo madaxweyne mooga.
Aad iyo aad. Waa run.
Isagu waxaanu ka dambeeyey.
Waayahay, waxaa dhacday dadkii waa qaxay.
Kolley dadkii qaxay baad ka mid ahay.
Ha ha.
Bal socdaalkaagana nooga warran sidii aad uga baxday magaalada Muqdisho.
Horta niyo sheeko yaro qosol badan ba dee, qosol meel laakiin way naxdin badan, laakiin haddana dee marmarka qaarkood.
Aad iyo aad.
Waxaa dhacday xabaddii markay si fiican isugu daba dhacday, dee dagaalku batay. Xaafadan deganeyn waxay ahayd Kaas Balbalaan, Kaas Balbalaan mahayn, waxay ahayd xaafadii magaceeda ka yar luugsanayay, waxay u dhaweyd suuqan Bakaaraha u dhaweyd.
Waa gartay.
Dabeetana suuqa Bakaaro meel buu noqday aad la isugu ilaashado, dagaal badan baa ka dhacay. Maalinta waxaanu yidhi aan iskaga baxno Madiine ee xaafad la yidhaha, dagaal badan kama jire, aan tagno. Madiina xaafaddii baan tegey.
Waa gartay.
Madiina waa runoo dagaalkii Degmo ka mid ah Muqdisho.
Degmo ka mid ahayd. Waa gartay.
Xaafadii mid marka xaafad mid waxaan u tegayey, guri baa jiray qaraabadeedu ay lahayd oo aniguna aan deganaan jiro garanayay, laakiin la kareeyey.
Waa gartay.
Gurigii baa nimi, gurigii waa laga baxayoo reer u dhow furaha loo dhiibay, gurigii baan iska degnay marka.
Waa gartay.
Xabaddii way iska socotay, xaafadda Madiina markaa way ladnayd.
Waa gartay.
Marka waxaan aad u niyeystay inaan helo gaari aan ku tago, inaan gaari horta waddanka markaa aad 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 markii xabadduba qarxday, qof waliba wuxuu ku cararay halkii wuxuu lagu oga, ama gaari ha noqoto ama bangi ha noqoto, bili la qaatay seer khayr lacag bilaabantay.
Aad iyo Waa gartay.
Anuu bilaqa baliyo lacageed maan xasuusan, waxaan xasuustay gaari.
Waa gartay.
Gaari soo hel. Inaad gaari hesho.
Waa gartay.
Anuu gurigi markaa guryaha gaarina ma heli karta haddaad qori sidan.
Waa run.
Waa ina aad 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 u hubaysan tahay.
Waa gartay.
Haddii kale qofka horreeya kaa qaadayba.
Waa run.
Waxaa la samayn jiray inta gaariga ama hal ama laho ama dee soo bilaqayso, daaqadaha laga soo jeediya ama dee bas waxaad haysato qoriga afkiisa si loo arkay gaariga in qori ku jiro.
Waa gartay.
Marka saas kale uga soo jeedinaysa.
Aad iyo aad.
Deedna anoo gurigiis ka joogo aad u lugeeyey oo gaari soo waayey, waxaan u tegey oday halka markii dambe wasiir ka noqdo dhinto, Nuur Gobe loodhan jiray.
Hahe. Aad iyo aad.
Ayaan ugu tegey gurigiisa oo cornel buu ahaa.
Waa gartay.
Waxaan ku uri qori ma haysaa, bal gaari baan raadinayaa.
Waa gartay.
Deedna wuxuu war qori iska daayay, wallaahi inaan wax alla waxaan hayaa inay jirin.
Aan jirin. Waay.
Haddaba naafta ma haysaa? Waa ku naaftadiina ka darayd. Marka naaftadiina waa ka waayey.
Waa gartay. Haye.
Wuxuu guri xerada militariga aan sito qori ka soo qaado, niman i garanayo saraakiil ahaa oo markaa faamiligii madaxweynaha ahaaba ayay tooba gaadhay.
Waa gartay.
Waan iska soo noqday.
Waa gartay.
Aan ka tego meel safaaraday kuweydii ku jireen baan imo ayaan imo, niman baabuur bililqaysanaya baa meel fog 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 iga arko, deedna qori bay igu qabteen oo noqo diinta aabahay waxba kuley niman lahjadan meelahan ku hadlayahayn.
Waa gartay.
Waan iska noqdo, deedna dee qorina aanu maan haysan.
Waa gartay.
Gurigii marka ku noqday baa niman ii yimaade, waxay igu yidhahdeen guriga annagaa le, ka bax.
Waa Waay.
Guriga laakiin dee si fiican baan u garanaya.
Waa gartay.
Markaa waan ku qoso, waxaan guriga ma lihidini, guriga annagaa la qaraabadeedana waan garanayaa, laakiin ma reerkii ku jiray baa qaraabo lahaydeen?
Waa gartay.
Way qosqosoleen, haa bay igu yidhahdeen. Oo adigu nimankii markaa nimanka niman reer Hargeysa bay ahayn.
Waa gartay.
Niman daanu isgaranay bay ahayn. Markaa si kaloo ma garanay niman iga weyn bay, laakiin dee lahjadii maanta meel kale joogna mogta.
Aad iyo yaad ku garatay. Waa run.
Deedna waxaan ku wareer reerka deganaan waan garanayay.
Waa gartay.
Waxaan ku reerka reer Hargeysa caynka caynkaas haa bay yidhahdeenoo. Waxaa laakiin igu qosol badnaa waxay igu yidhahdeen wasiir ku-xigeenkii wasaaradda isboortiga iyo magaciida waxaa kale cayaaraha iyo waxbuu ahaa ayaa wuxuu degan yahay shiirka lofishaale.
Aad iyo Waa gartay.
Meeshii waxay noqotay xarun dagaal.
Waa gartay.
Aad meeshii saraakiishaana ku kulmi jirta meesha.
Aad iyo
Dagaal xun baa ka socda, ninkii uu deganaan kari waayey, laba gaadho haysto mid baa laga qaaday.
Waa Waay.
Ninkii waxaan doonaya inaanu soo qaxino. Aniga fadlan guriga wax naga sii, niman kale guriga nooga baxa, aniga ana moogta.
Hay.
Markaa kadib ku gartay.
Waa gartay.
Deedna waxaan soo wasiirba lagu keena mala waxun baa.
Aad iyo aad.
Deedna waxaan ku uri qol iyo fadhi baan siiyey, marka qolkaa iyo fadhiga ha dego, guriga wuu weynaa.
Waay.
Ninkii baa ii yimi oo ninkii baan oo la sheekaysto, nin baa markiiba waxaan uga bilaabay dhinacii baabuurka.
Waa gartay.
Maxaad haysaa baan ku uri. Wuxuu niyo bastoolad yar oo in yar tan jeebka la gashadaa.
Nooc ahaa.
Taana waan hayaa.
Waa gartay.
Boqolkaa doona haysta, boqolkaa inoo soo sarif.
Waay.
Gurigaygina gaari baa ku jiray.
Waa gartay.
Orodka doon.
Waay.
Waay baan ku uri boqolka markaa isagaa doonaya inuu sarifo.
Aad iyo aad.
Gaariga boqolka waan soo sarifay, bastooladii qaatay, waan soo noqday.
Marka ma bangi baa jira laga Waa suuq madow.
Ma bagi, suuq madow. Suuq, ha, suuqa Madiina ka sarifay.
Waa gartay. Waa gartay.
Deedna waxaan u keenay lacagtiisi baan u keenay, bastooladii baan qaato. Sheeko kale haddaan dib kugu celiyay, waxaa dhacday Soomaalidu waa dad aad u magaranaysa wararka si ay u helaan bay helaan.
Aad iyo aad.
Habeen baa maalin baa maalin aduu galab waxa lagu yidhi Maraykanku caawa wuxuu guurayaa labada habeenimo.
Waa gartay.
Marka baabuurta halkaa taala ciddii kala baxda way ka faa'idaysaa.
Aad iyo aad. Waa gartay.
Aniga markaa dhiib dareenka gaadhay raadisku ma habeenka iguma jirin.
Waa gartay.
Laakiinse laba ninoo midna darawal ahaa, midna arday ahaa, meel la odhan jiray forestry, qayb meel dhirtii daaqa lagu baran jiray ayaa habeen barkii israacay.
Dhirtii daaqa la odhan jiray, haa. Waay.
Horta habeen barkii baa diyaaradii Maraykanku sidii bay noqotay.
Waa gartay.
Diyaaradii Maraykanku meesha kusoo degan, deedna waxaa dhacday labadii nin baa israacay.
Safaaraddii baa Waay.
Labadii nin baa israacay. Baabuurtii saa la ii sheegay, baabuurtii Maraykanku furayaashu wada geliyey, uu iskaga guuray.
Waa gartay.
Labadii nin baa meeshii galay, labadii nin waxay ka soo kaxaysteen laba gaari.
Waay.
Laba Land Cruiser bay soo kaxaysteen. Labadii markay soo kaxaysteen ayaa show intay ku jireen baabuurtii istaadhaya meesha la soo baxayeen ayaa niman hubaysan oo militarigii Soomaalida baa meeshiis hor ka qabtay.
Waa gartay. Waa Waay.
Oo yiri baabuurtan ka kaxaysta. Labadii nin baa waxay arkeen kii weliba horreeyey darawalkaaba wuxuu arkay in kadinkii la taagayey niman dee qoryo waaweyn sida qoryahan silsiladaha iyo waxista aarbeedha iyo waxista ay taagan yihiin oo saa loogu qabtay.
Waay. Sax. Waa gartay. Waay.
Ninkaas markaa aad buu cajiiba, wuxuu qaatay risko intuu gaarigii ku beegay albaabkii si fiican ugu beegay. Waddo weyn highwayna way ka horreysay.
Sax.
Intuu gaarigii albaabkii ku beegay oo geer geliyey ayuu dacsada seexday.
Hay.
Steeringan hoosta ka qabtay.
Hay.
Gaadhigii nimanku qof binaadamka wax toogan kara markuu dee Qof arkayso.
Qof ay arkayaan. Waa run.
Gaadhigii rasaas bay ku fureen, laakiin se ninkuu kala dhex baxay dee.
Waa gartay.
Markuu qiyaasiyo sidii malaa waddadii ku jiraan intuu ka soo dhex baxay ayuu gaadhiga ka haystay. Kii ardayga ahaa ayay dee iyagu diyaar garoobo ugu yimaadeen oo gaadhigii buu uga degey.
Waa gartay.
Marka ninkoo gaadhiga wataan waxaan ku odhanay waxaan doonayaa waa afar nin oo saaranta qoryeysto. Ani waxaan doonayaa gaadhiga inaad la soo kaxayso. Marka ninka waan garanayay. Gaadhiga halkaas yeela, shiirka loo fishaar yeela, bastool diran haysta, gaadhiga ii geeya oo la soo saara. Deedna wuu dhaartay, wuxuu wallaahi bilaahi gaadhiga haddaynu meeshaa tagno horta afarteenoo noole ka soo noqon mayno.
Aad iyo Waa gartay.
Haddaynu nasiib leenahay gaadhiga iyo qof ama laba ka soo noqonaya. Meesha waa lagu maranaya.
Waa gartay.
Markaa bahalkaa iska iloowo, wax kale raadso. Waaya baan ku iskaga tegi. Markaa sababta aduu markii dambe Xamar waxaan kaga baxay cagaftan maarata remoorka cagaftaan ka raacnay. Afgooyaan tagnay.
Waa gartay.
Afgooyaan 7 casho joogay.
Waa gartay.
7 casho kabacdi baabuur baa timi, midho dee laga lahaa dhulkeennan Somaliland laga lahaa baa yimi.
Waa gartay.
Deedna waxaan aad iyana ula yaabaa si sawir igu reebtay, laba gaari baa yimi, mid waa tareele kuwan dhaadheer ee tareelaha.
Waa gartay.
Gaariga aad baa loogu murmay, midna waa bas. Labadaa baabuur mid ka tareelaha aad baa loogu murmayaa, faamiligii lahaa dee qabiil ahaan ma garanaysa inaga u xisaabtana beelaha maogta ayaa la gaarigan kam nagama tegi karo, kanaan nahay ayadiiba abti bay leeyahay, kana waa la isku haystaa.
Aad iyo aad. Waa gartay.
Kii kale inta saa wuxuu ku yidhi gaarigii buu fogeeyey, waana bas gaadhigu sariir buu dusha ku leeyahay. Intuu meel fog taagay wuxuu ku yidhi ragguna uma dhawaan karo.
Waa gartay.
Wuxuu arkay dee in qaraabada iyo dadka sheegeen waxay bateen.
Aad iyo
Dadkii uma waraysan, wuxuu ku dhegeysta nin qurowna uma dhawaan kartid, dumarkuna ku yaaca.
Waa gartay.
Tii Intiina dheeraysa ee fuulaysa.
Ragguna ha u dhawaanina. Aad iyo aad. Waa gartay.
Ninka reerkiisa fuulaan hadhowto sariirta fuulo.
Waa gartay.
Horta gaarigii labada dhinac cadaaladoodii aad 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 aad.
Waa Ayaad ula yaabtay.
Marka gaarigii baan see kusoo raacnay.
Waa gartay.
Shan iyo waxaan malaynayaa adugu muddo horta 25 gaari baan noqonay markii dambe.
Waa gartay.
Waxaanu nimi Balcad, meel leh Balcad baanu iska helay dad fara fara badan.
Waa gartay.
Waan soo baxnay. Waxyaabaha ugu yara dagaalka xanuunka badan arkay waxayd meel la odhan jiray Jadda Gudisha u dhaweyd Boolobert.
Aad iyo aad.
Ayaa berigii hore markaan ardayahana mari jiray waxaan ku arki jiray markiiba malaa 25 gaari, 30 gaari, dee baabuur u kala socota waddanka.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Meeshii waxaa joogay laba dameer.
Waa gartay.
Colaadda aawadeed.
Waa gartay.
Laba dameer baa joogay.
Oo gawaaridii wixiiba meesha
Baabuur ma jiro, dad ma jiro, waxa ma jiraan.
Waa gartay. Way haawanaysaa.
Way haawanaysaa.
Waa gartay.
Meel u dhowna waxa la xera weli ciidankii militariga kusii harsan.
Waa gartay.
Oo markaa mayda kala wada yaacin.
Aad iyo aad.
Saasaan markaa kusoo anaga dhib waddada nagalama kulmi aan ahayn safarkoo dheeraaday. Markaanu Beled Weyne yar ka soo soconayna waxaan u leexanay dhinaca Etoobiya.
Waa gartay.
Waxaa cajiib ahayd dhinaca Etoobiya markaanu nimi ayaamay nahayeen. Mar kastaba waxa gaari kasta waxaa la saaraya laba askari Etoobiyaan oo ilaaliya ilaa inta xerada kale la gaarayo, xeraba xere inoo dhiibisay.
Waa gartay. Waa gartay.
Xeraana laga saaraa laba, xerada kalaanu tagnaa laba kalaana laga saaraa cusub, labadii baa la dejiyaa.
Waana 91.
Waana 91-dii.
Waa gartay.
Sidii baanu kulmi Dhagax Buur.
Waa gartay.
Dhagax Buur baanu markaa joognay dhowr casho. Marka waxyaabaha dee jeeraale Africa ama dee aanan qorshayaasheenu ku xun waxaa ka mid ah show Itoobiyaanku waxay damaceen inay Dhagax Buurna dejiyaan, idhahaan qaxoonti baa nagu soo jabay si caawimo loo keeno.
Aad iyo aad.
May kumay qorshaysan oo may odhanin dadkan maxaa siinaysaan.
Aad iyo aad.
Qof aanad waxba u hayn, biyo u hayn, cunto u hayn, waxba u hayn, 25 gaari carruur iyo dumar leh ayuun bay dejiyeen, meel ku joojiyeen.
Meel u deji, ah. Waa gartay.
Marka anugu kule markaas dadkii goor ay ku dambe garan maaya gaari baan raacay.
Waa gartay.
Arrin kaloo ina cajiib ay raacdo, gaari baan raacay. Berigaa markaa dhulkaas dhul dagaal buu ahaa.
Waa gartay.
Dadku reer miyi bay ahaayeen.
Waa run.
Show nimankani way yaqaaneen qofka reer magaalka, bidhaansi way garanayaan.
Aad iyo aad.
Marka gaari aan garanayay baan ugu yimid Dhagax Buur, waxaan ku dhahay waxaan doonaya inaan nimankan dadka way ilaalinaya inaan ku raaco.
Waa gartay.
Lacagtana waan iska bixinaya.
Waa gartay.
Controlkaana lacagtaasii.
Waa gartay.
Dee gaariga waa yahay buu soo fuul.
Waa gartay.
Gaarigii baan fuulay. Waxyaabaha mucjisada ah aniga inan baanu ahayn ka soo baxsay dadka.
Waa Waa gartay.
Wayna garteen.
Inaad magaalo ka timaadeen.
Ha, ina magaalka wayna garteen.
Aad iyo aad, Aad iyo aad.
Hadda dowla rafaad iyo qaxoonti silic baan soo maray. Haddana wayna garteen inaan dadkii ahayn.
Aad iyo aad. Waayo dadka qaxooti ahaa oo waa dhulka baayhoof baa ka jiray.
Markaasuu dee gaar ulahaa. Dhulka baa dadkuna inta badan waxay u kala safrayeen Dhagax Buur iyo iyo Dulcad.
Aad iyo aad. Sax. Waa run.
Marka dadka kale way annaga way naga garteen inaanu ka duwannahay.
Aad iyo aad.
Saasa markaa Dulcad ku yimi. Dulcad markaan imina ayaa maan joogay. Dulcadna waxay iga heshay bahal tagfi la yidhaahdo.
Waa gartay.
Bahashaasu allergic baa ku noqday.
Haye. Waa gartay.
2 habeen baan u hoyday, 5 habeen, 2 habeen baan u hoyday anoo baraaray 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 wada nabara.
Aad iyo aad.
Ayaan ka tegey.
Way jirtay.
Aan qabtay Jigjigay iyo xaggaas.
Waa gartay.
Iyadana waxaa qosol madhaayada bahasha halka meel la yidhaaho magaalo yaroo Qabri Bayax.
Haye.
Qabri Bayax baan markaa waxaa lagu yidhi gaariga haddaad fuusho, gaari baan kiraysan, waxa la gaari weyn oo xamuula.
Waa gartay.
Haddaad raacdaan controlka idin qabanaya.
Waa gartay.
Marka iska lugeeyo gaariga halkaa isu taag controlkiisa.
Waa gartay.
Meeshii baan isu taago marka controlka dhinac maraya.
Waraaqa laydin weydiin macnaa?
Ha, waraaqa la weydiinaya.
Waa sidaa wey.
Markaan controlkii dhinac maraya nini wuxuu yidhi yaa dowladdan u shaqeeya Etoobiya ka soo baxsanaysaa.
Waa gartay.
Keen lacag.
Waa.
Meelka lacagii ma wuxuu yidhi controlka tag.
Waa gartay.
Ninkii baan ku meel lama tegay. Aduu ninkii waxaan ku dambeysay diinan amaan still ama iga tag.
Aad iyo Waa gartay.
Waan iska socdaa markaa ma joojiyo. Wuxuu igu yidhi lacagiisa haddaba bar dambe dambe.
Waa gartay.
Laakiin waxaan la yaabay wuxuu igu yidhi lacagtaa aad sidato kulli lacagta Soomaaliya aad sidataa dib uma isticmaali doontidii, iska kaysii.
Haye. Waa gartay.
Waan uga dhaartay.
Waay.
Dee liwi baaday moogtay.
Haye.
Waan uga dhaartay, waan siin waayey. Waanu arkay dee inaan dagaal iska diyaaro, laba qof isdilaa ay cidlaan daxma kala faa'iidaya.
Aad iyo aad.
Lacagtii waa runtii dib uma isticmaalin.
Waa gartay.
Dib Lacag Soomaaliya bay ahayd.
Waayo, lacag Soomaali ba ahayd.
Jigjigaan Jigjiga markiiba gaadhi kalaan ka raacay.
Aad iyo Waa gartay.
Addis Ababa nimi. Addis Ababa markaan muddo joog, muddaa joogay runtii Addis Ababa. Waxa iyana markaa waxaa joogay dad aad u yaro Soomaaliya. Aniga oo joogaba Mingista ka dhacay, waxaa la soo daayey Cabdullaahi Yuusuf iyo rag la xidhnaa oo noogu yimi.
Waa gartay. Waa gartay. Waa markii Mangista dhacay.
Ama hodheel. Ha, Mingista dhacay, hodheel baan isugu nimi.
Waay.
Laakiin waxaa cajiib ahe aan beriga anigu aad u arkay waxay ahayd faraqa u dhexeeya dadkii Soomaaliyeed ee Muqdisho markaa joogay amaba dee ummadda Soomaaliyeedba iyo Itoobiyaanka.
Markay burburtay. Aad iyo aad. Waa gartay.
Muqdisho saan kuu sheegay, markay xabaddu dhacday qof waliba bililuqu ku hordiyey.
Waa gartay.
Wax wadankaa lagu reebay, xitaa waraaqii xafiisyada suuqa loo soo daadiyey.
Ma uu jirin. Waa run.
Itoobiyana markuu Mingista dhacay, waxaa soo galay ciidanka. Horta waxa uu ka horreeyey markii uu dowladdu, markuu madaxweyne meesha ka tegey, inkastoo dee reer galbeedkuna ay saameeyeen oo kule waddanka iskaga bax, uu ka baxay, laakiin dadka caadiga ah marna bililiqo may dhaqaaqin.
Aad iyo Aad iyo aad.
Waxaa kaloo iyana ka darnayd ciidamadii oo soo jabay baa soo gala Addis Ababa, taangiyadoodii, wax kasta oo hub dee qof Afrikaan heli karista, hadday noqoto arbeedhiyada, hadday noqoto qoryahan kale, suuga iyo shiilka iyo taangiyada, everything iyagoo wata ayay soo galeen.
Aad iyo aad. Noocyada kala duwan ee hubka. Aad iyo Waa gartay.
Ninka Itoobiyaanka intuu taangiga baarkin gareeyo ama qoriga arbeedhiga dhinac dhigaa buu dawarsanayay.
Aad iyo aad.
Markii lacag canjeelow gaadho la siiyana wuu soo cunayay.
Waa gartay. Waa gartay.
Waxaan aad u xasuustaa nin Ninka qoriga sitay.
Waa ninkii qoriga sitay. Waa gartay.
Waxaan aad u xasuustaa markaa maalin dambe anagoo lugeynayna, 3 12 cashay magaalada Bendo ahayd, iyadoo bendoodii markaa laga qaaday baan soo lugeynay. Nin markaa corneyl ahaa SNM time ku dhintay, la naxariistay, ayaa madaxa aad u ruxosaa intuu bal banacalaa bikalo qorigiistuu dawarsanayay. Markaa su'aal baa weydiiyay, waxaan ku iri, adigu haddaa isaga hadlayd maxaad samayn lahayd? Area markaa dee centerka magaalada intaa baana lahaan lahaa maanta.
Aad iyo aad.
Marka waxaad arkaysaa kala duwanaanshaha bulshada.
Kala duwanaanshaha bulshada. Aad iyo aad.
Taasna runtii markhaati baan ka ahaa.
Waad ka gudubtay Etoobiya, waxaad u gudubtaan filayaa Yurub baad u gudubtay.
Yurub. Yurub baan gudbay, haa.
Balse aad Yurub ku tagteen iyadana xaaladeeda?
Ah, Yurub horta waxay ahayd dee nin dhalinyaro horta waan qof markuu dhalinyaro riski uu iska qaataa, moogtahay.
Aad iyo aad iyo
Waxaan Addis Ababa nimi. Addis Ababa markaan muddo joogay, waxaan baasboor aanan lahayn oo forgery ayaan doonay inaan ku dhoofo.
Waa gartay.
Meel baan tegey diyaaradda Yamaniyada lahaa, nin Etoobiyaan oo wakiil baan lacag siiyey, waxaan ku yidhi balka ii soo jar.
Waa gartay.
Wuu ii soo jaray. Diyaaraddii markaan fuulay, marka diyaaradda baan fuulay, markaan airportkii tegey ayaa waxay dhibaata igaga dhacday. Waxa ii yimi ninkan dhakhtarka la yidhaha Gaboose oo isaguna dhoofayay, marka Talyaaniga u soo socday.
Waa gartay. Waa gartay. Maxamed Cabdi Gaboos.
Dabeedna Ha, Maxamed Cabdi Gaboos.
Dr.
Ha, marka wuxuu igu yidhi, wuxuu iga waraystay Stockholm.
Maxamed Cabdi Gaboos. Waa gartay.
Baasaboorka markaa Sweden baa laga lahaa. Anu Stockholm weliga ma arag, mana waan ku socdaa un mooyaane.
Waa gartay.
Sweden ma arag.
Waa gartay.
Deedna wuxuu igu yidhi, xagaad ka timi? Waxaan ku yidhi Sweden baan ka imi. Meed Sweden baan ku noqonaysaa baasaboorkeen? Markaa dee waxaan isleeyahay baasaboorkan yaan iskhilaafin, waxaa ugu mogtay. Dabeedna waa yahay buu yidhi, wuxuu igu yidhi nin Saylici la yidhaha buu weydiiyey.
Waa gartay.
Saylici oo safiir beri Soomaaliya waxaan jiro.
Aad iyo
Dabeedna wuxuu yidhi, Saylici ka waran? Aad buu fiican yahay kuli ninkaa, mana arag mana aqaan, laakiin si dee kontrabaankii u socodsiiyo aad buu fiican yahay.
Waa gartay. Aad iyo
Stockholm buu degan yahay markaas waayo show Gaboose wuu i gartay inaan baasaboorka lahayn.
Waa gartay.
Goor i gartay laakiin ma garanayo.
Waa gartay.
Waan iska tegay, magacaygaan u sheegay Siciid, marka magaca Siciid laan ku dhoofaya, moogtahay.
Waa gartay.
Waan iska tegay, waxaanu ka tegnay Sanca.
Waa gartay.
Sanca marka waxaan ka degnay 3dii galabnimo, diyaaraddeeda dambena wax ku qoreed 1da habeenimo. Dad waxaan oonay ma joogi karno halkan, aynu hodheel halayna geey.
Waa gartay.
Nimanka Yamanta ama la murmay marka hodheelna geey, iyana umay diyaarahayn.
Waa gartay.
Aad baan ula murmay. Deedna uu ii yeedhay, wuxuu yidhi kaalayo. Waan u tegay, wuxuu igu dhegeyso, baasaboorka ma lihid.
Waa gartay.
Magacaan Siciid baan dhowr jeer kuugu yeedhay.
Waa gartay.
Mar haddaad kootar baan tahay, anaa nimanka la murmay, iskaga tag.
Waa gartay.
Saa intan u naxayo saan ku wala haa maxaad Ha.
Dr. Maxamed baa odhanay marka. Waay.
Ama saan ku maxaad qoray dhowr jeer ma ku yeedhay magacoo magacaysu ma taqaanid, magacana isu baro, nimankana murankooda iska daa.
Wonderful. Hay.
Oo si fiican biyo caawiyey.
Aad iyo
Meel dambe markaas ka fadhiistay.
Waa gartay.
Adigu nimankii muranay, hodheel baa nala geeyey. Habeenkii baanu labadii qol wada seexanay.
Waa gartay.
Imika waa anu dee dusha waan ka aqal, laakiin isagu waxba igama garanayo.
Aad iyo
Habeenkan wada seexanay. Habeenkiiba isaguna wuxuu sarkay isagoo laba baasboor sita.
Waa gartay.
Laba baasboor waa mushkilad kale.
Aad iyo aad.
Deedna mid buu jeexjeexay, kuwa Ethiopian iyo Soomaali buu ku lahaa, mid buu yidhi waan jeexjeexaya.
Waa gartay.
Laakiin safarkii sii wadnay waxay igu daray haddaba markaanu sii diyaaraddii raaca ayaa nimankii diyaarad baasaboorada wana laga ururiyey, airportkana laga reebay. Nimanka waxay istaageen meel aad u fog, inta qof adugu ilaa la odhan karo 5 mitir oo kale ayaa ninka immigrationka soo taagay.
Waa gartay.
Inta u dhaxaysa waa bannaan.
Gartay.
Waxay doonayaan qofka marka magaciisa ugu yeedhaan inta soo socda ka il sugtaan.
Waa gartay.
Deedna meel aad u fog oo dee runtii imikaana dee aad u fog ayuu magacay ka yeedhi, magacii baasaboorka daan qaybay markaa. Siciid. Marka waxaan is haddaad u yeedho taa waa aniga, buu ku arki doonaa inaad baasaboorka leedahay.
Aad iyo
Marka intii hore waxaan fikiraya dadkana arkaa marba qof baa loo yeedhaya mogta.
Aad iyo.
Waxaan go'aansaday askartan jiidh ka sokaysa.
Waa gartay.
Deedna meesha buuqa ka dhaco. Sidii baan sameeyey marka.
Waa gartay.
Markuu magacayga yeedhiye maan odhan caynkaas, waan soo jiiray. Askartii bay qabqabatay. Maxaa leediin aniga waxbaan de waan qayliyey marka, aad baan u qayliyey, askartan way qabat marka waxaa ku Waa airportkii Sanca.
Marka waa airportkii.
Marka waxaan usoo baxaynaa Rome iyo Stockholm, marka transit baan ku Nimankii markaa buuq meesha ma ka dhacay, ninkii baa soo dhaqaa, wuxuu ku yidhi: "Maxaa ninkan, maxaa dhibaato?
Rome baad tegaysaa. Aad iyo aad.
War maxay dhibaatadaado?" Markaan ku yidhi: "Baasaboorkaygana waa kanaad gacanta ku hayso, waanad ii yeedhisay, askartana way qabqabsanaysaa."
Waa gartay.
Markaa waan sii daaya. Ila markaa wiilka ka ilo sugashadii wixii waxaa ku jira moogta.
Aad iyo aad.
Diyaaradii waa iska fuulay, diyaaradii baan imi. Marka diyaaraddii imi, diyaaradii iska fuulay. Markaa mar alla marka diyaaraddii fadhiistay, dhalinyarada waxay cajiib ku tahay, ma werwerin.
Waa gartay.
Ma iska sheekayso meesha, waa ilmo yaro caroo Yemani, ma iskala sheekaysto, waxbaan reerka Yemaniintan iskala sheekaysto. Waxaan ka degnay Rome.
Waa gartay.
Rome markaan ka degnay, diyaaradda dadka la socda oo dhan aniga mooyaane flightkeedu way ka wada habsaameen.
Aad iyo. Waa gartay.
Oo flightka Sanca nagula habsaamay, aad nagula habsaameen.
Waa gartay.
Anigaa diyaaradda ishuu taagantii.
Waa gartay.
Nin ordaya, markaan waxaa saade Afrika iyo madow iyo wax iskaga baxday.
Waa gartay.
Nin ordaya baa ii yimiyo, ama ninkaas ama Soomaali ba ama Eritrea inoo eg.
Waa gartay. Waa gartay.
Baa yimi, wuxuu Siciid ninka lahamay, Siciid, Siciid masan kuro aniga. Saas markaa istaagay, ma adiga? Saan ku haa, misuu soo dhaqaaq. Markaan dhaqaaq, shandadii dhulka taalay, waa naxa wax isku ku gartay.
Aad iyo aad.
Ayuu dabeedna igu soo qaada shandada. Waa yar qaato, markuu in yar ila dhaqaaqo u istaagay. Shu baasaboorka maadaa leh? Weliba Carabi buu wuxuu hada xaquka buu yidhi. Marka waxaan ka sheekay, waxaan saddex Carabi kula hadasho.
Aad iyo aad.
Waa mushkilad kale. Misaan ku yidhi, I don't know what they are talking, ma garanay waxaad ku hadlaysa, laakiin baasaboorkii waa kan inta saa u taabtay. Carabidana waan garanay, ma fahmay ninka wuxuu igula hadlay.
Aad iyo aad.
Dabeedna nimankii Talyaaniga, laba nin oo Talyaaniya ba daba socdo, ilaalinayo boliisa.
Waa gartay.
Nimankii uu la hadlo, nimanka waxaan ka gartay saas oo kale, ila Talyaaniga wuxuu ka hadlaa garbaha yaa marka saas yidhahay.
Aad iyo.
Marka ma garanay baan ka yar fahmay, mogta.
Aad iyo aad.
Wuu cararayo, anigu iska joog buu yidhi, wuu cararo, qol buu galo, muuj wax buu soo, anu bargaa waxaan aaminsan baasaboor computer baa la saaraa.
Waa gartay.
Waxaas computerkii buu saaraya. Ninka cabaar buu meesha ku maqnaa, wuu soo noqday.
Waa gartay.
Dabeedna wuu igu yimi, wuxuu yidhi: "Baasaboorka ma adigaa leh?"
Waa gartay.
Haa baan ku yidhi. Haddana wuu noqday, dad buu la soo hadlay.
Waa gartay.
Wuu ii yimi. Marka khaladkan samey waxay gabadh baan u sheegay Soomaalida, ku haddii halkaa laygu qabto, telefonintiisa iyo qofka lana jooga u sheegay in lay qabtay.
Aad iyo aad.
Gabadhii baa iska oydayba.
Waa gartay.
Iyadii baa igu qaalisay, war u sheegi lahayd.
Allahu akbar.
Marka sida waxaa garanay ma iska dhigay.
Waa gartay.
Ninkii marka cabaar walaacay, marba dhinac u orday, ayuu yiri: "Soo dhaqaaq." Haddana shandadii meesha kaga tegi, soo qaaday buu shandada.
Waa gartay.
Waxa naf laba mistag wax yar oo iska ordaya baan moogta.
Aad iyo aad.
Shandada yar baan dhulka ka soo qaatay, deedna checking bii mariyey.
Waa gartay.
Meesha yar checking buu mariyey, markaas wallahi way soconaysaa arrintu. Markuu adigu mariyey baa waxa dhacday, ayuu markuu checking mariyaan ka baxay ayuu telefoon ku hadlay.
Waa gartay.
Raadi baa halkan yar ku hadla martay, ayuu ku hadlay, deedna Boortoga buu ku hadlay.
Walkie-talkie.
Marka waxaan ka gartay laba kelmadood tan leeyahay, photo piccolo.
Aad iyo aad.
Sawirkuu yiri photona waa iska caadi, qof walba garan karaa.
Aad iyo aad.
Piccolo waxaan aqaano waa yaraanta.
Waa Talyaani.
Ha.
Waa gartay.
Photo piccolo markuu yidhi baan gartay in sawirkii ka shakiyey.
Waa gartay.
Ninkii markaa wuu dhigay, markuu telefoonka dhigaan ku maxaad ka shakiday?
Waa gartay.
Marka waxaan ku yidhi: "Ma waxaad ka shakiday in sawirkaygu yar yahay?"
Waa Aad iyo aad.
Oo Ingiriis markaa kula hadlay, haa. Markaasaan inta aad isu xariifay waxaan ku yidhi: "Miyaad arkaynin nin yar baan howan koraya, baasaboorkan waxaan qaatay 2 sano ka hor."
Aad iyo aad.
Inta qiyaas karayn.
Aad iyo
So intuu, "Why you didn't tell me before?" intuu qayliyey. So, "Why you didn't ask me before?" Maxaad hore igu sheeg weyday, maxaad iga Dabeedna dayradda baa ligu raac.
Aad iyo
Waxa iigu daray markaa wuxuu igu yidhi: "Gate 24 tag." Si kasta inta yeelan gaariba waayey. Waan arkaya geedadka number 1, 2, 3 baan maraya, waxaan isleeyahay kaa daba inuu ku qabanaya.
Waa gartay.
Waan socda, qof waxaan ku leeyahay: "Ii sheeg gate 24," misale hore u soco. Saasa markaa Sweden ku yimi. Sweden markaa waan iska dhiibay markaa.
baa tagtay. Waa gartay.
Iyaduna sheeko kale dhan airportkeedii iyo isdhiibideedii iyo iska hawl badnayd.
Aad iyo aad.
Marka halkaasaa nolol cusub aan ka bilaabay.
Noloshii aad bilowday waxaa ka mid ahayd in aad waxbarashada halkaa ka bilowdo, waxbarashadii aad kordhisato, dabeedna shaqaad gashay, shaqooyin dhinaca samafalka aad gashay. Dalka la yidhaahdo Bosnia Herzegovina, waktigii dhibaatooyin ka socdeen mar baa timid baan filaya. Iyadana bal wax naga sii.
Okay, horta marka hore in yar haddaan waxbarashada ku noqdo, markii hore waan soo koobiyey intaas. Marka sharciga muddo la sugay, muddo sanada baan sugayey. Markii dambe sharci baan helay. Markii dambe waxaan qaatay warqadahaygii la folo, waxaan si waxbarasho dee master yaad qaadatid.
Waa gartay.
Deedna waxaa laga soo qoray waxbarashadaadu uma dhiganta tii Sweden.
Waa gartay.
Haddaad shahaad secondary haysato unbaad shaqaynaysaa. Waxaan markaa sameeyey inaan dee dib u bilaabo waxbarasho cusub, taydii horena aan iska boorsada ku rito.
Waa Waa gartay.
Marka waxbarasho cusub baan galay ilaa inta ka qaadanay shahaada masterka. Waxaan markaa sameeyey waddanka Bosniaad weydiisay. Bosnia dagaalkeedu 92 buu aad u bilbilaabmay, inkastoo markii hore uu ka horreeyey waddanka Croatia la yidhahday uu dagaal ku horreeyey.
Waa run. Aad iyo aad.
Marka Croatia horta habeen baan xasuustaa anagoo TV oo daawanana, dee Soomaali ciidda ka badana oo meel walba isaga timi, ayaa magaalada Dubrovnik la yidhahdaba aad madaafiic looga garaacay, se magaalada siraadatay.
Waa gartay. Waa gartay.
Marka sheekana waan iska sheekeysayna, marba waxaan soo bal ka warram daa dhaawaca ka warram, waxbaanu eegayna moogtay.
Aad iyo.
Marba si aanan sugayn, Allah soo ku Hargeysa kaga dhigay.
Waay, adaa yidhi.
Hana yidhi.
Waa gartay.
Soo ku Hargeysa kaga dhigay si yaroo haddii aanan sugayn.
Aad iyo aad.
Deedna mar dambe lama sheekaysan.
Aad iyo aad.
Halkuna waxay u badnaayeen qolada koonfurta u badnaayeen.
Aad iyo aad.
Mar dambe sheekadii ma iska yar xumaatay.
Ma jirin.
Laakiin marka Bosnia waxaan sameeyey horta, waa runtaa, waxaan sameeyey meesha la yidhaahdo diyaarad baan ka raacay magaalo Stockholm u dhow, caasimadda Sweden.
Waa gartay.
Dabeedna waxaan ka degay magaalada Budapest oo u ah caasimada Hungary.
Waan gartay.
Hungary markaa magaaladaas waxaan ka raacay bas. Baskaas waxaan basku markaa had iyo jeer Hungary waxa ku yaala xuduudka European Unionka iyo Yurubta bari.
Aad iyo aad.
Marka markaad ka baxayso Hungary iyo marka soo gelayso aad baa loo jeegaraya wax.
Aad iyo aad.
Marka xuduudkii baan gaadhay oo bas ku jira, anigoo qura ayaa ka ah ama ajnabi ama had iyo jeer Yurub waxay kala baxaan tima cad iyo tima madow. Wax tima madow baana ku jira, madow kale iska daayo.
Waan gartay.
Iyaguna way yar yaabiyeen, wax soo dhikani muxuu ahaa?
Aad iyo aad.
Laakiin qaar Swedish ku hadlayso ku jiray.
Waan gartay.
Maani goyn marka.
Waa gartay.
Waanu marka xuduud ka gudbayn, waxyaabaha cajiibka, magaca Cabdiraxmaan la yidhaahdo ma karaan caddaanku.
Waa gartay.
Majoritygoodu ma karaan.
Aad iyo aad.
Dabeedna baasboorkaygii markii la qaaday ayaa ninkii yeedhinay wuxuu yidhi Cabdiraxmaan. Waan yahay, waxaan soo siduu odhan karaa?
Waa gartay.
Anigoo yara magacii la yaabanoo dee og inaanay magacan ku adkaa dadka kale ayaa haddana la yidhi Cabdullaahi.
Aad iyo aad.
Cabdullaahi magac la yidhahdo.
Waa gartay.
Mise nin cad oo tima cad baa Cabdullaahi ku yeedhay.
Waa gartay.
Deedna magacyo badan oo dadka waxaan ka dhexelay, magacyo badan oo muslim aan garan karo. Waxaan gartay markaa nooc min inaan Yurub haddana muslim ku dhex jiro.
Waa gartay.
Arrintaa markaa saasaan horta kaga gudbay xuduudkii.
Aad iyo aad.
Bosnia markaa dagaalkeedu sida dadka wada ogyihiin dagaal aada u khariban buu ahaa. Waxaana arrintan waxay ka kacday marka waxay ka kacday markii wadankii Yugoslavia la odhan jiray gogo'ay ayaa jamhuuriyado badan baa go'ay.
Aad iyo aad. Waa run.
Waxaan u malaynaya waxa ugu horreysay Croatia ama Slovenia ugu horreysay.
Waa run.
Deedna dagaal baa qarxay. Waddanka aada looma duqeyn, laakiin wadamada aada loo duqeeyey horta Serbia ugu kulayd.
Hayahay. Aad iyo aad.
Waxa u kulayd baan waxa u kulayd Bosnia.
Ah, sax.
Croatia way jirta, laakiin ha Iyadana waxaa keentay in Bosnia aada la isugu daro, waxaa keentay 34% ilaa 35 baa Serbiana oo Bosniana, 44% meelahaas waa dad Bosnia la yidhaho Muslina.
Belgrade waa la garaacay. Waa gartay. Aad iyo aad.
Inta kale waxay u badan yihiin Croatian.
Aad iyo aad.
Marka maadaama uu Serbianku badan yahay, Serbiana aanay raalli ka ahayn la kala googo'o, meeshana dee muslimnimo wax yara jirtay, dagaal xun baa qarxay marka.
Aad iyo aad. Barnaamijkeenii aad iyo aad ayaad mahadsan tahay, Cabdiraxmaan Jaamac Ismaaciil. Barnaamijkeenii Goobjoog Caawa intaasi ayaanu kusoo gabagabeynaynaa oo uu marti noogu ahaa Cabdiraxmaan Jaamac Ismaaciil oo loo yaqaano Jamaal. Cabdiraxmaan, aad iyo aad ayaanu kugu mahadnaqaynaa sida aad noo soo booqatay ee aad noo ajiibtay.
Aad baad mahadsantahay.
Barnaamijkeena dhinaca kamarada waa Guuleed Maxamed, farsamadii Sidiiq Ismaaciil, dhammaantayo anigoo ah Badri Maxamed Xasan waxaanu iskaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Taariikhdu waa mudan, waa jira markhaatile, waa jira markhaatile. Marbay ahayd adduunyadu mugdi lagu hallaabo, mahadhooyin badano dadku ayga magansado.